Isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy: "Wayxak." Waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig, buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar, in Rabbigay ii naxariista, buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii, buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday, ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan. Yacni waa lay cadaabayaa.